Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka qaarkood waxay ka cabsadaan madowga, sida inay qol madow galaan ama inay meel madow socdaan. Waxaanay dadka qaarkood aaminsan yihiin in arrinta ku saabsan in laga baqdo madowga inay ku kooban tahay carruurtu marka ay yaryar yihiin. Laakiin baadhitaan lagu sameeyey 1000 qof oo qaangaadh ah waxaa lagu sheegay in boqolkii qofba afar qof ay haysato mushkuladaasi. Waxaana lagu sheegay daraasad lagu sameeyey jaamacadda Tarayson in dadka noocana uu hayo xanuunka nafsaaniga ee la yidhaahdo nyctophobia. Waxaana lagu sheegay daraasaddaas in dadka noocani ay yihiin dadka marka ay hurdaan ay hurdadoodu aadka u fududahay, wax kastoo shanqadhana ku toosa, halka dadka qaarkood aanay hore ugu toosin waxyaabaha ka dhacaya hareerahooda. Waxaana lagu sheegay dawada arrintan in dadka mushkuladani ay haysataa ay ku dhiiradaan inay maraan meelaha madow ama inay galaan qol madow si ay u jebiyaan dayrka cabsida ee ku saabsan arrinta noocana.
الفكر يا إنسان لو أطلقته متأملا في قدرة الرحمن لخضعت إجلالا وتسبيحا